War uunbaa iga doonayaana, laakiin iyagu xaggaa uma kacayaan. Warbar maanta dabada u qabta balowga, dabada u qabta bejku cirka mariya. Soo wada dhowaada. Waxaan rabaa in laysoo bato. Waxaan rabaa inaan aad uga hadlo waxyaabahaas doorashada, dagaalada, inaan intaasoo dhan ka hadlaan jeclahay maanta. Intaan siyaasiyiinta Somaliland ag joogay, siyaasiyiinta caalamka haddii boliticalka wax lasoo dhigta uu yahay oo street inta badan iyo siduu soconayaba laysla fahmo, Somaliland lama fahmo. Khiyaamooyinkeeda iyo beenta iyo waxyaabaa badan baa jira. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Goodaro dee gaadhsii abti ha muhullin iyo alabla ayuu gaadhay, soo maaha? Oo sii cabdaay waan kaasa qaadanaa. Ilma adeerayaal, waan soo dhaweynayaa. Wareeg Garxajis waa soo dhawow, soo wada dhowaada. Anigu waxaan rabaa inaan maanta siyaasadda yar faalleeyo, indhahan ku arko iyo waxyaabahay calacasu damacsan tahay ayaan rabaa inaan aad isku dul taago. Horta waan idiin sheegayaaye, dad badan baa waxay filayeen dagaal rogaal celina. Markaan xagga ciidamada ku horreeyo, dagaal ma jiro oo dhulkii waxaa ka da'ay roob dayr la yidhaahdo. Roobkaasina hadduu ka da'o dhulkaas bariga waa carrajileec, dagaal kama dhacayo. Ciidan halkiisaa deganoo halkiisaas difaac ka gala mooye, ciidan dagaal geli karaada SSC-na ma geli karto, Khaatumana ma geli karto, Majeerteenna ma soo geli karo, Somalilandna ma geli karto. Horta dhulkii roob baa ka jira. Xilliyada dagaalka la isku qaadaya waa xilliyada jiilaalka. Waayahay, soo dhowaada. Haddaba xilliga laysku qaadayo dagaalka waa xilli muu imanayaa dagaal laysku qaadaa. Dagaalkaas wuxuu imanayaa 24 ku imanayaa, 24-ka oo jiilaal ah, bisha labaad, ta saddexaad, ta koowaad, saddexdaa bilood oo jiilaala ayuu bilahaan dagaalkaasi dhici doonaa. Haddaba maxaa dagaalka ku daba socda? Dagaalka waxaa daba socdaa sanadkaasi waa sanadkii doorashada loo sii diyaargaroobayey 24. Dagaalkaasi markuu hadduu matalan bisha koowaad dhaco, waxaynu falanqaynaynaa bisha koowaad hadduu dhaco, dhowr bilood waa soconaya. Dagaalka wuxuu soo gaadhay meel socday ilaa bishii afraad ayuu soo gaadhay. Haddaba bishii afraad markuu soo gaadhay, maxaa meeshii imanaya? Tabihii calan casta iyo khiyaamooyinkoodii maxaa ina hor yaalla? Waxaa ina hor yaalla oo qodobadeenna guurtidu isticmaasho ay nimankan ugu kordhiyaan sheegayaan xilliga abaaraha iyo xilliga dagaalada, xilligii doorashada la muddeeyey haddayn dagaala la galo 6 bilood ka horow ayagoo ka fadhiisan karaanay muddo kordhin u samayn karaan. Bal hadda hadalkaygaa maanta iga sii qora. Ninkaasi wuxuu inala maagan yahay baan inoo sheegaya. Anu maanta ragga doorashada doonayaan wuxuu inala maagan yahay baan sii falanqaynaya. Dagaaladii Somaliland iyo huwan iyo Khaatumo iyo khawaariij iyo waxaas wataa waxay dhacayaan bisha labaad ama saddexaad ee jiilaalka ayay dhacayaan. Markay bisha saddexaad qabtaan doorashadii, waxa ka hadhay xilligii la cayimay waxaba 8 bilood baaba ka hadhaya. Dalkiina dagaal baa ka socda. Muuse wuxuu istaagayaa dalkii dagaal baa ka socda, maxaan doorasho qabtaa? Ayuu hadda isagu istaagi doonaa. Markaa waxa weeye, anigu waxaan arkaa Muuse inuu waxaas odayaasha soo gooyeen iyo arrimahaasoo dhan uu aqbalay, uu og yahay dalku inuu dagaal geli doono. Maya, dagaal muu qaadin, waddankii roobbaa ka daayey.
Oog ilaa Guumays roobaa ka dahay, cidi dagaal ma qaadaysa, dayrtii baa bilaabantay. Dagaal xilliga la qaadaa waa bacdal dayrta. Dayrtuna waa xillima? Waa jiilaal. Jiilaalkuna waa sanadkee? Waa 2024-ka, waa 24-ka ayuunbuu ninkaas dagaal qaadi karaa. Horta ciidan dagaal qaadi karaa ma jiro. Ciidankina waa u diyaar. Imanka maanta 30,000 oo ciidanaa laiskugu keenay iyo hubkii ugu badnaa. Dagaal waa u diyaar, laakiin roob ayaa joojiyey. Haddaba markuu dagaal ninkaas 2024-ka galo, waa sanadkii doorashada uu qabanayay. Maxaa imanaya dee? Ilan caqli baynu leenahay. Muuse tabahu rabo ayaynu ka sii faalloonaynaa. Waxaa imanaysa muddo kordhin wax la yidhaahdo. Dalka dagaal buu ku jiraa. Waar may la socotaan? Dalkii dagaal buu ku jiraa, taasaana imanaysa. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Tani waa ila meerayso ina kala meeshan la kala dhammaan maayo ila tahay. Ilaahay wuxuu ninkan wuxuu inoo soo diray inuu qaran meeshan aanu meel yar oo fayow ay Muuse iyadoo meel yar inoo aan inoo fayoobin inaga tegay aanu malaynaya. Marka waxa weeye ninkani runta marka laga hadlo, weli reer Somaliland doorashaynu ku hameynaa, wax kaleynu ku hameynaa. Waa raggani waxay mashruuc ku qaateen inay dalkan u dhammeeyaan, inay dalkan u dhammeeyaan. Calaykum salaam magan ayay nimankani ku qaateen mashruuc baanaan u haystaa. Nimankan Saleebaan iyo Guurtidan iyo ina Kaahin iyo ina Biixiba. Laakiin anuu xaqiiqiyan maanta markaan sidan aragtideeda u arko ama fikirkaygaan u arko aan isdul taago, roobabkii waxay ka bilaabmeen ugu badnaa shalay bay bilaabmeen Caynabo ilaa Guumays ilaa Og, xareeddaa waran. Hal gaadhi oo laamida ka degi karaa ma jiro mar haddii waddankaa bariga roob ka doo. Ninka arkay baa arkay, waa bus, waa dhul jileec, hal gaadhi kama degi karo. Markaad inta yare Oog iyo maxaan ku dhahdaa Badweyn iyo intaa markaad dhaafto, wixii kale ee Oog ka xiga bari waa bus. Hal gaadhi kama degi karo, dagaal ma geli karo, gaadhina dagaal ma soo geli karo, midna ma qaadi karo, midna ma soo qaadi karo. Wuu jiraa. Marka waxaa sida iminka Caynaba aniga iminka laga soo sheegay inaad Siciido maan kumaan caayina, wixii caya waa aflagaadee ee shakhsiga ilaanu hooyadaa ma qabee, adeerkaa ma ihii. Aniga waa warka iminka ii soo sheegay agaasimihii dowladda hoose, wuxuu xareedaana waran Caynabo yaa geediiba. Marka oo reedi dayrtii baa bilaabantay, waana xilligii dayrta bisha 9aad bay bilaabantay dabeeqadeeda. Markaana waxaan ka hadlayaa uun ciidan horta dagaal qaadayaa ma jiro. Iminkaan idiin sheegayaa macal haddii aanu roobdiin, Muuse wuxuu ku talagalay ciidanku inay xilliga jiidaalka dagaalka qaadaan. Marka ama xuduud aynu soo xidhin ama inaan soo xidhin, anu faallaan ka hadlayaa. Dee anu xuduudna adeer ma diidani, waa ku sidee baashaada la qabsada. Horta waxaan ka hadlaya la qabsada. Marka waxa weeye dadkan iyo dadka barba caqli yar kuwaasi dadka usoo galaan maan jeclan. War anu xuduudna kama hadlo, wax kale kama hadlo, waxaan ka hadlayaa faallo. Faallada qofkii doonaya isoo qaba dheh, macalkii caytamayo isoo qaba dheh. Laakiin halkan meel cid laga caaya maaha. Quyar baan baloog ku saaraya, dad badan baan u dhaafay, quyar baan baloogun ku saaraya, dibna halkaygaa ima soo geli doontid. Marka waxa weeye anugu waxaan ka hadlayaa uun in dagaalkaa lagu beegayo jiilaal si Muuse Biixinoo kordhisto, inay xukuumaddu qorshaha wato. Kii igu diidayay kii aan igu diidanowo waa tabta calan casto ay ugu tala gashay odayaasha dal. Cid kastana waxa la rabaa in lagu qanciyo soo kan dee dalka dagaal ka jira, maxaan doorasho qabtaa? Dagaalkii ugu weynaana markaa waa la gelayaa, meel walba gurmadkaa ordaya, meel walba gaadhi xiiqsan baa ordi doona. Markaa iyadoo meel walba gaadhi xiiqsani iyo ciidan xiiqsani ordayo, dee wuxuu dhahay soo idinka arkaa Cabdilaahi soo qabsadee. Ma Cabdilaahi Xaaji Ibraahim baa halkaa ku jira? Dee niyo kumee farta soo taagan. Markaa waxa weeye inay doorasho qaba maalina ururada iyo xisbiyada iska hor keenayso maalinba wax, laakiin qorshahooda saxdii uu yahay Inay dagaalada qaadaan 2024-ka ilaa bisha labaad ilaa ta saddexaad oo jiilaal ah, kadibna ay kordhistaan. Anu saasaan u arkaa, anu taasaan arkaa inaan aaminsanahay. Maantana iga sii qor, anu taasaan u arkaa, laakiin uma arka Muuse Biixi inuu doorasho iska qaban doono oo uu odhan doono "Bye bye Somalilanay, bye bye." Uma arko. Waxaan arkaa inuu odhan doono "Somalilanay may daysay,